Isbeddel cadaawadeed oo galbeedka ka imaanaya kuna wajahan Turkiga, kaas oo lama filaan ah, gaari doonana dalal badan oo gobolka ah. Wuxuu warbixintiisa kusoo gabagabeeyey marka juquraafiyaddu waa hub, hubkan waa in la ridaa waqti xaadirkan, waqtigiina waa uu yimid. Jiritaanka Israa'iil waxay suuragal noqotay, buu yidhi, markii khilaafadii Cusmaaniyiinta ay burburtay. Sidaasi daraaddeedna waa inuu ku dhammaadaa soo bixitaanka Turkiga. Ilaa haddii mar kale weerar ay ku qaado. Maxaa hanjabaadaasi waqti xaadirkan ku soo beegay mar kale? Dowladda Ruushka ayaa waxay maanta ay sheegtay inay ku guulaysteen tijaabada qalab loogu talagalay in lagu hortago diyaaradaha droniska. Qalabkan oo sida muuqaalka aad ka arki karaysaan waxaa loogu talagalay in uu gubo diyaaradda drone, islamarkaana waa laser sida la sheegay ee dowladda Ruushka ay soo saartay, waana mid la doonayo in gebi ahaanba uu dhalaaliyo diyaaradda drone. Qiimahu aad buu u yaryahay marka la eego, haddana waxaa la yidhi waa mid awood u siinaya ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka inay burburiyaan diyaaradaha drone ee dhanka dowladda Ukraine. Ruushka ayaa u muuqanaya marka inuu farsamadan soo saaray xilligii ugu habboonaa ama uu u baahnaa, maxaa yeelay diyaarado drone oo aad u badan ayaa lagu weeraraa qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Ruushka. Diyaarad ayaa hawada loo diray, kadibna laserkan ayaa lagu dhalaaliyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay in diyaaradaha sidaasi oo kale loo gubo ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedka rasmiga ah. Wakaaladda wararka ee Sputnik ayaa soo bandhigtay muuqaalkan, iyadoo dhinaca kalena lagu warramayo in qalabkani la geeyey xarumaha muhiimka ah, gaar ahaan gobollada inta badan la tuhmayo in ay ciidamada dowladda Ukraine kusoo weeraraan diyaaradda dronis ah. Ruushka cashir badan ayuu ka bartay daroonadii ugu dambeeyey lagu bartilmaamaysaday saldhigyadiisa military, si gaar ahaaneed diyaaradihii drone ee lagu burburiyey hubkii qaaliga ahaa ee u dhigmay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa maanta sidaani oo kale sameeyey bandhigyo muujinaya inay kusoo bandhigayaan agabkooda dhanka militariga kadib dhoolatus ka dhacay dhanka gobolka Konya oo dalka Turkiga ah. Markaan aan eegno, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, sarreeya gaas Cabdiraxmaan Musavi, ayaa fariin hanjabaada waxa uu diray Israa'iil. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay dejisay qorshe lagu rafaadinayo ama lagu curyaaminayo ciidamada Israa'iil, iyadoo la raacayo amarka hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, Ayatullahi Khamenei. Wuxuu yidhi, haddii mar kale ay Iiraan soo weeraraan, waxay markhaati ka noqon doonaan waxa aan samaynayno. Waxaa laga yaabaa markan Maraykanka inuu awoodi waayo inuu badbaadiyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan. Dhowaan ayuu jeediyey hanjabaatan kasi adagoo wuxuu yidhi, qariiradda ayaan Israa'iil ka saari doonaa mar kale haddii ay isku daydo inay weerar soo qaado. Markaad eegto marka hanjabaadaha tirabeelka ay ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan, waxaa muuqanaya in diyaargarow xooggan uu soconayo oo dhanka Iiraan ah, Israa'iilna ay waddo qorshe kale oo ay doonaysa mar kale inay ku daciifiso awoodda dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan oo saacado ka hor shaacisay in hawada guud ahaan ee dalkaasi la furay ayaa caawa hay-adda duulimaadyada rayidka waxay soo saartay haddana in wixii ka dambeeya 6da habeenimo wax duulimaada aan la samayn doonin. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Iiraan ayaa shaacisay duulimaadyadu inay ku egyihiin saacadaha 5ta galabnimo ilaa 6da galabnimo, wixii ka dambeeyana aan la arki karin, tikidho la jaranayo, iyada oo dadku isaga kala gooshayaan gobollada kala duwan ee dalkaasi Iiraan. Dhowaan markii dowladda Iiraan ay soo saartay xanibaadda dhanka hawada, waxaa dad badan ay aaminsanaayeen in Iiraan ay tijaabinaysay noocyada kala duwan ee hubka. Haddana digniin ayaa la soo saaraya oo waxay Iiraan ay tiri wixii ka dambeeya 6da habeennimo ma jirayaan duulimaadyo gudaha ah. Dhinaca kale, beejka rasmiga ah ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad qaybta afka Farisiga ayaa Sabtida maanta waxaa lagu daabacay fariin ay sheegeen inay ku beeninayaan wararka sheegaya inuu geeriyooday hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Horey ma u maqashay inuu geeriyooday? Waa maya. Maxaa keenay hadda inay isla iyagii ay warkaan ay qoraan? Ma dagaal dhanka maskaxda ahba, mise waa fariin aad isleedahay waxaa loo dirayaa hogaanka sare ee dowladda Iiraan? Wargeyska rasmiga ee Russia Today ayaa daabacay macluumaadkan isagoo soo xiganaya beejka rasmiga ee hay-adda sirdoonka Israa'iil qaybta afka Farisiga. Fariintu waxay qorneyd sida tan: waxaan beeninaynaa wararka sheegaya dhimashada Khamenei, mar kale waxaan xaqiijinaynaa inuu weli nool yahay. Maxay kula tahay? Yani maxaa loola jeedaa baad isleedahay in fariintan lagu soo qoro beejka rasmiga hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad? Bal aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale, agaasimihii hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka ee CIA da ayaa horey u sheegay in sababta madaxweyne Trump uu u diiday qorshaha Israa'iil ee ah in la bartilmaameysado Ayatullahi Khamenei iyo hogaanka ugu sarreeyo inay tahay inay ka dhalan karto hubanti la'aan ku saabsan hubka iyo tayada dagaalyahanada ee ku hareeraysan dowladda Iiraan. Marka miyaa la dhihi karaya markaan Israa'iil mar kale waxay Maraykanka ku qalqaalinaysaa inay Iiraaniyiinta hogaanka ugu sarreeya bartilmaameysadaan, iyadoo mar kale la khiyaanayo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, oo waxay doonayaan sida ay Xisbullah u galeen oo kale? Maxaa yeelay fariimahan waxay muujinayaan waxa rasmiga ah ee ay ku fakarayaan Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxay ku qancisay dowladda Maraykanka in dagaalkii Iiraan lala galay uu kusoo biiro, iyadoo xarumihii nuclearka la bartilmaameysaday, iyadoo dhinaca kalena hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, uu shaaciyey hadallada ka soo baxaya madaxweyne Trump iyo Netanyahu iyo inay yihiin yani kuwo la doonayo in lagu qariyo tabaryarida haysatay Israa'iil, oo sidaasi dadkii lagu qanciyo la yiraahdo waan bartilmaameysan karnaa iyo halkay ku sugan yihiin ayaan ognahay. Haddii aad xasuusataan, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi haddii aan ogaan lahayn halka uu ku sugan yahay waan bartilmaameysan lahayn. Laakiin toddobaad ka hor Netanyahu iyo madaxweyne Trump waxay yidhahdeen xitaa dhaqdhaqaaq uu samaynayo iyo halka uu joogay ayaan ognahay. Ma dagaalkii maskaxda ayay weli wadaa Israa'iil, mise qorshe kale ayaa soconaya? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay muuqaal ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta ee Xamaas, garabka militari ee Islamic Jihaad iyo sidoo kale garabka militari ee Xamaas, waxaana labaduba ay soo bandhigeen howlgallo tayadoodu aad u sarreyso oo ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah iyo howlgal la fuliyey dhammaadkii bishii Juun ee ina dhaaftay. Howlgalkan ayaa toddobaadkii hore ka dhacay bariga Jabaaliya, waana midka Israa'iiliyiinta ay ku tilmaameen mid ka mid a kuwii ugu xanuunka badnaa oo ciidankooda ay la kulmaan.
Khabiirka dhanka militariga istaraatiijiyadda Cornel Krim Xaatim Alfallaaxi ayaa waxa uu shaac uu ka qaaday in arrinta laga baran karayo howlgallada xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta inay tahay inay dib u adeegsanayaan agabkii ay Israa'iiliyiinta ku bartilmaamaysadeen ama ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Howlgalladii ugu dambeeyey ee Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ka dhacayna wuxuu ku tilmaamay kuwii ugu tayada sarreeyey oo xogaga ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay, taas oo muujinayso siday ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil. Waxaa lasii qiyaasay xitaa goobta ay tegi doonaan. Xogaga iska caabinta ugu dambeyntii waxay soo bandhigeen diyaarad drones ah oo ay gacanta ay ku dhigeen, diyaaraddaasi oo ah nooca quadcopterka loo yaqaano. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen iyaga oo bartilmaamaysaday taangiya dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa taa ka daran farsamada isticmaaleen in dhagxaantii, yani dhismayaashii burburay dhagxaantoodii intay kaamira ku xireen ayaa waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda. Kadibna waxay bartilmaamaysadeen taangiga marka uu soo maray halka hadafka uu ahaa, yani miinada loogu sii aasay. Waxay ahaayeen howlgallo culus oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay fuliyeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Maantana sidaasi oo kale waxay sheegeen gantaalka Alyaasiin 105 inay ku burburiyeen taangiya dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Warbixin dheer uu qoray qoraaga reer Turki Ibraahim Karagul ayaa u muuqanaysa mid uu ku baraarujinayo dalalka Islaamka sida loo mashquuliyey, tallaabada looga baahan yahay inay qaadaan waqti xaadirkan iyo qaabka ay ku baabi'in karayaan Israa'iil. Wuxuu warbixintiisa ciwaan uga dhigay "Juquraafigu waa hub", waxaana la joogaa waqtigii la burburin lahaa Israa'iil. Maanta waxaa weerar lagu qaaday dowladda Iiraan, berri waxaa lagu socdaa Turkiga, waxaa xigi doona Bakistan, Azerbaijan iyo sidoo kale Masar iyo magaalooyinka waaweyn ee dowladaha Islaamka. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan wuxuu ahaa mid digniin ah oo ku filan in ay cashir ay ka bartaan dowladaha Islaamka, kuwaas oo maalinta berri ah wax ku dhici doonaan. Waana qasab inay hadda ay faham guud ay ka qaataan gobolka iyo siday wax u socdaan. Waxaa laga soo gudbay xilligii diblomaasiyadda wax lagu xallin lahaa, waxaana la joogaa xilligii awoodda la adeegsan lahaa, maadaama wadahadal aysan ogoleen Israa'iil marka la eego qorshaha ay doonayso inay ka fuliso gobolka. Sheekadu waxay ka soo bilaabatay Falastiin iyo dhulkeeda in la boobo, waxaa xigtay Ciraaq in la burburiyo, kadib duulaan lagu qaado Suuriya, ilaa waqti xaadirkan maanta oo la doonayo in la weeraro Iiraan, la burburiyo lana kala qaybiyo. Laakiin sheekadu waxay berri gaari doontaa Turkiga, Bakistan, Azerbaijan, Masar, Sacuudiga iyo dowladaha kale ee gobolka. Miyaa la joogaa marka wakhtigii la iska dhicin lahaa boobka khayraadka oo ay ka shaqeeyaan mashaariicduna ay maalgeliyaan Ingiriiska, Maraykanka iyo reer galbeedka? Miyaa la joogaa wakhtigii la joojin lahaa kala qaybinta dadka gobolka oo la doonayo inay midnimo ay sameeyaan kana hortagaan duulaanada iyaga kusoo wajahan? Dadka Muslimiinta waxaa lagu mashquuliyey dagaal diimeed, inay Shiico iyo Sunni u dagaalamaan, dagaal qowmiyadeed oo dhexdooda ah, mushkilado dhanka nidaamka ah iyo tartan iyaga dhexdooda ah. Waxaana laga sii jeediyey dhexdooda waxa ka soconaya iyo sida loo guranayo khayraadkooda. Arrimahaasi waxay keeneen inay iyaga is cunaan, laakiin faa'iidadu ay cunaan ama ay quutaan dadka abuuray khilaafaadyada dhexdooda ah. Waxaana si sahlan ay u fulinayaan naqshadda ay soo dejiyaan dowladaha kale ee reer galbeedka. Sidaasi waxaa dhahaya Ibraahim Karaaguul. Wuxuu warbixintiisa isku weydiiyey su'aal ah: miyaa laga bixi doonaa caqli la'aantan? Ma waxaan weli isku sii haysanaa madhab iyo waxyaabo la mid ah xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay garaacayaan bartamaha magaalada Tehraan? Goorma ayaa laga bixi doonaa aragtidan, buu yidhi, oo dhanka taariikhda iyo siyaasadda gaaban ah? Goorma ayaana fahmi doonaa in tani ay tahay ififaalle ka dhan ah dadka Muslimiinta ah, sidoo kalena la doonayo in howlgab laga dhigo caqliyadooda? Wuxuu yidhi qofka yar ee wax aqriya, sidoo kalena akhriya wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida, iskabadaa ninkaas inuu wax ka yaqaano maamulka dowladnimada wuxuu fahmi doonaa sida aragtidan ay dalalka yaga u burburisay, oo uu kala jeeda reer galbeedka oo ka shaqeeya kala qaybinta dadka iyadoo loo soo maraya dhanka diimaha, dagaalka qowmiyadeed iyo iska horkeenidda dhexdooda. Maxaa diidaya, buu yidhi, marka in la baraarugo? Ma ahan inaad noqotid, buu yidhi, qof aad u caqli badan ama xikmad badan. Waxa keliya ee loo baahan yahay waa inaad si caqli leh aad u eegto taariikhda dhow iyo dunida maanta. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday dowladda Iiraan waa tababar iyo bilowga weeraro kale oo la doonayo in dalalka lagu qaado. Tababarkuna waxaa lagu baranayaa, buu yidhi, adeegsiga hubka casriga oo lagu tijaabinayo halkaasi iyo goobaha ay gaari karayaan. Goobaha xigana waxay noqon karayaan, buu yidhi, min Bakistan ilaa Turkiga. Hadhihin, buu yidhi, suuragal ma ahan, laakiin dowladahan haddii iyaga aysan hadda ka hortegin oo aysan isxakamayn, diyaarna aysan u noqon in dunida kale ay wax la qaybsadaan, waxaa gobolka iyaga ku dhex noolaan doona cadowga, kuwaas oo abuuraya, buu yidhi, kala qaybsanaan kale iyo inaan weli la isu imaan. Igama ahan, buu yidhi, inaan wax buunbuuninayo, laakiin haddii hadda aanan Israa'iil la daciifin, waa hubinti in wax walba ay dhici doonaan. Waxaana la joogaa waqtigii la burburin lahaa Israa'iil, midnimana ay samayn lahaayeen dalalka Islaamka oo ay fahmi lahaayeen waxa dhexdooda ka soconaya inay yihiin virus lagu dhex abuuray. Wuxuu virus ku tilmaamay Israa'iil. Wuxuu yidhi waa virus qalbiga ka fadhiya juqraafiyadeenna, waana lama huraan in la daaweeyo viruskan burburka iyo dhimashada u horseeday dhammaan dalalka gobolka ee Muslimiinta. Daawadun waa ugu yaraan in la yareeyo, buu yidhi, viruskan. Sidaasi daraaddeed waa lama huraan in dal kasta uu diyaargarow uu sameeyo, uuna u sameeyo sidii looga hortegi lahaa hubka nuclearka ee lagu dhex rakibay qaaraddeenna. Waana lama huraan in dagaallo qarsoon la galo, weerarkana hadda la bilaabo, oo uu kala jeedo dhanka sirdoonka, wadaagidda macluumaadka, tayeenta teknolojiyadda iyo hubka casriga ee looga hortegi karayo faafidda viruskan. Weerarkii Maraykanku ku qaaday xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, wuxuu yidhi, wuxuu heer kale u qaaday dagaalka Israa'iil ee bilowga ah. Trumpna mar walba wuxuu ka dhaga adeegaya dagaal in lala gala dowladda Iiraan, mana uusan ku adkaysan, buu yidhi, go'aankiisii, laakiin cadaadiska Israa'iil iyo loobiga ay sameeyeen ama ololaha ay sameeyeen Yahuudda ku nool Maraykanka ayaa horseeday mar kale Israa'iil inay ku guulaysato in Maraykanka la kiciyo laguna qanciyo weerarka. Waxay garaaceen, buu yidhi, xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan. Ciqaabtaasina maanta kuma dhacaysa Iiraan oo keliya. Maraykankana guul ma gaari doono, Israa'iilna himiladeeda waxay doonaysaa inay fuliso.
Markaad eegta, buu yidhi, dagaalkii 12-ka maalin soconayey, waxay Israa'iil ku qasbanaatay inay iyada codsato xabajoojinta, iyada oo loo marayo weerarkii cuslaa ee dowladda Iiraan ka yimid iyo gantaaladii u baahday in dib loo aqriyo, maxaa yeelay khasaare xooggan ayay geysteen, buu yidhi, gantaaladaasi oo dhanka maaliyadda ah iyo xarumihii ay ku dhaceen oo maanta gebi ahaanba burburay. Waxaa la joogaa, buu yidhi, waqtigii Turkiga iyo dalalka kale ee gobolka ay dhisi lahaayeen Iiraan, iyagoo ka taageeraya dhanka hubka, sirdoonka iyo in ay la wadaagaan macluumaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada soconayo. Waa inay ogaadaan, buu yidhi, in tani ay sii wadato taariikh bilow u ah markii la qabsaday dowladda Ciraaq. Waana in la ogaadaa, buu yidhi, in qariirado la doonayo in loo kala qaybiyo loona sameeyo dadyowga gobolka. Waxaa la saadaalin karayaa, buu yidhi, kuwa maanta Tehraan duqaynaya in biri ay duqayn karayaan Islaamabad, Istanbul, Qaahira iyo Maka. Waana in la ogaadaa, buu yidhi, in badda dhexe ama biyaha Mediterraneanka sheekadu ay gaari doonto kuna faafi doonto Baxrul Iijan, oo ah goob hadda ay isku haystaan Turkiga iyo Gariiga. Hadafka iyo halka ugu dambeeya ee loo socdaana waa in la joojiyaa, buu yidhi, Turkiga iyo dowladaha kale ee Islaamka, kuwaas oo la soo baxaya awood tiknolojiyadeed oo aad u sarraysa. Haddii ay dhacda, buu yidhi, Iiraan in la kala qaybiyo, Turkiga waxaa laga soo weerari doonaa galbeedka iyo bariga. Waxaa dhici doonta xaalado aan caadi ahayn, taasoo horseedi doonta, buu yidhi, in lagu qasbanaado in Turkiga laga saxiixo heshiisi uusan ogolayn, ugu dambaynna iyaga la kala dhantaalo. Waxaan markhaati u noqon doonaa, buu yidhi, isbeddel cadaawadeed oo galbeedka ka imaanaya kuna wajahan Turkiga, kaas oo lama filaan ah, gaari doonana dalal badan oo gobolka ah. Wuxuu warbixintiisa kusoo gabagabeeyey marka juquraafiyaddu waa hub, hubkan waa in la ridaa waqti xaadirkan, waqtigiina waa u yimid. Jiritaanka Israa'iil waxay suuragal noqotay, buu yidhi, markii khilaafadii Cusmaaniyiinta ay burburtay. Sidaasi daraaddeedna waa inuu ku dhammaadaa soo bixitaanka Turkiga. Ilaa qariiradda halkaas ay ku jirto, jiritaanka Turkigana khatar ayuu ku jiraa, buu yidhi, oo uu kala jeedo maadaama Erdogan lagu eedaynayo inuu noolaynayo khilaafadii Cusmaaniyiinta, waa marmarsiyaha koowaad ee la doonaya in weerar lagu soo qaado Turkiga. Tanina ma ahan, buu yidhi, keliya dagaal Iiraan lagu qaaday ee waa dagaal juquraafiyadeed. Sidaasi daraaddeedna qof walba waa inuu dhaqaaqaa. Tani lama dibdhigan karayo. Taariikhduna waxaa qora, buu yidhi, kuwa tallaabada saxda ah qaada, wakhtiga saxda ee loo baahan yahana dhaqaaqa. Kuwa qiimeeyey 1 mitir oo juqraafiyadaani ah, buu yidhi, xaqiiq ayay ku dhaqmeen, waana tan saxiixa ah ee ay ku dhaqaaqeen boqortooyooyinkeennii waaweynaa. Halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa Ibraahim Karaaguul. Adiga aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Miyaa la joogaa waqtigii burburka Israa'iil iyo midnimada dowladaha Islaamka, markaad eegto sida ay wax u soconayaan iyo sida dowladaha Islaamka loo kala jiidanayo, iyada oo la doonayo inay isla iyaga ilaaliyaan Israa'iil halkii Maraykanka u ilaalin lahaa?